Sifaadka dabaqalooca ha yeelan. Alcaqrab, sifaat alcaqrab iska ilaali. Caqrabka sifadiisa ma taqaanaa? Webi buuse soo taagay dhinaca. Jaxaas baa yimid. Jaxaas waa timsaax. Jaxaaskii baa afkiisiibuu ka laabay, deedna waxau ka yidhi soo kor. Ila dabaqaloocu webiga kama tallaabi karaayo, amaa jaxaasku berrigana uu u baxaa, webigana uu ku dhex nool yahay. Dushiisiibuu fuulay. Webigii markuu jaxaaskii markuu webiga bartamihiisa uu marinaya timsaaxii, caqrabkiibaa qaniinay baa la uu ku dhiftay. Markaabuu sidaa usoo egu yidhi, maanoo webiga kaa tallaabinayaad qaniinaysaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, sidaa maahayna si kale ma aqaana buu yidhi, anigu maa cindii ilaa hada buu yidhi, wax kale maba hayo buu yidhi. Sunkaabaan waddada la fadhiyaa, ciddii soo martaba ka dhaf waan ku dhiftaa, waa shaqadayda buu yidhi, waana wadiifadayda buu yidhi. Markaa dadka qaar hadday sidaa noqdaan ka warrama. Maqaayadda un hadduu la fadhiista qabyaaladii bolotig, wixii waddankeenu 30 sano hor ka hor uu ku dumay hadduu maqaayaddaa kaga sheekaynayu social mediaga geliya ka warrama. Halkii la odhan lahaa ilaahow waddankayagii noo nabad nooga dhig, ilaahow madax khayr qabta noo keen, ilaahow amniga noo ziyaadi, ilaahow muslimiinta dalkayga ku nool qulubtooda midee oo taladooda midee oo makriga gaalada inagu socda ilaahow naga qabo. Halkii la odhan lahaayee ummadda loo ducayn lahaa, hadal ummadda isku dhoweeyana aad ku hadli lahayd, haddaad maqaayadaa la fadhiisatid ka waran, ree hebel maanta waa inay madaxtinimada usoo baxaan. Waa caqrab, hada sifaatu alcaqrab. Nafci waa inaad yeelataa, nafci ummadda anfac. Dabeecadda shinnida yeelo, dabeecadda doofaarka ha yeelan. Shinnida dabeecaddeedu waa nuuce, geedka ma eegto, geedka meel kale kama fadhiisato, geedka meesha ugu qurux badan bay shinnidu ka dul fadhiisataa ubax. Caloosheedana wuxuu Ilaahay ka soo saaraa malab la yidhi fiihi shifaaun linnaas. Malabkana ayaa jecel, dadkao dhan baa jecel. Maxaa shinni looga soo shinnida maxaa malab looga soo saaray jidhkeega ma taqaanaan? Laanna geedka meesha ugu qurux badan bay ka fadhiisataa iyadu. Markaasaa Ilaahay caloosheeda wuxuu ka soo saaray casal la yidhi fiihi shifaaun linnaas. Maaha dawaa, bal waa shifaa. Dawaaga iyo shifaaga farqi baa u dhexeeya. Daawada marna Ilaahay caafimaadka wuu soo dhex marin karaa, marna Ilaahay caafimaadka ma soo dhex marin karo. Laakiin laba shay waa shifaa baa la yidhi, Qur-aankaa sheegay. Malabkuna waa shifaa, Qur-aankuna waa shifaa. Labadaa meesha bugta ee lagu eegaa xanuunka maba reebaan weyaan, waxba kama tagaan. Allah ina siiya kalsoonida Qur-aanka iyo malabka. Marka doofaarka dabeecaddiisuna waa dabeecaddiisu ma taqaanaan. Beer qurux badan hadduu dhex yimaado, meesha bullaacadda ee qashinqubka la yidhaha unbuu yimaadaa isagu. Lidaalika jirhkiisoo dhan waa bacteria. Shareecadduna waxay ku leedahay hadday ku taabto ama adu aad taabatid 7 jeeroo mar carro lagu dhaqay mooyaane si kale uu jeermiskaasi jidhkaaga uga baayaa ma jirto. Dadka qaar baa maanta war ummadda inta fiican baa laga eegaa, dadka inta fiican baa laga eegaa. Shinnidu geedka inta fiican bay ka eegtay, meesha ugu qurux badnaydna way ka fadhiisatay. Waxaa Ilaahay ka soo saarayna malab la yidhi waa dawo. Haddaad adiguna dadka qabaa'ilka iyo dadka inna way fiican yihiin, inna way xun yihiin, inta fiican ha eegine, inta xun ha eegine, inteed eegaysaa? Inta fiican baa laga qaataa. Hadal baad maqashay, intiisa fiican baa laga qaataa. Hadalka adiga kaa soo baxaya qiyaas, hadal ummadda isku keenaya ha kaa soo baxo. Waxaad noqonaysaa haddaad dadka inta fiican aad ka raacdo oo inta fiican aad ka eegto, waxaa Ilaahay ku soo dhex marin doonaa talo ama hadal ummadda isku keena baa Ilaahay ku soo dhex marin. Wa ilaa haddaad qabiil walba intooda xun aad ka eegto oo inta fiican aad ka eegi weydo, waxaad noqonaysaa dabeecadda waxaad yeelataa doofaarka, deedna waxaad noqonaysaa bacteriaad noqonaysaa. Meeshaad fadhiisataba jermis baad ku reebaysaa markaas. Bidaat maalmahan dad badan oo dibadaha joogaa waddankaa maanta gubaya, waddankaas dadkiisu ay soo ballanbaleen. Habeen horaan joogay qaxootiga Dhadhaab, maxaad u noqon weydeen baan ku idhi. Waxay dhi xageen ku noqonnaa bay yidhahdeen. Halkeen ku noqonnaa? 91-dii, 92-dii, 93-dii.
Xerooyinkii loo xidhay bay ku jiraan. 46 hay-adood oo tansiira ayay bartamaha ugu jiraan, caloosha ugu jiraan. Meelay u dhaqaaqayaanna ma jirto, xaggana uma soo socon karaan, waddankiina kuma noqon karaan. Waxay ku leeyihiin dad baa noqday, dadkii noqday bay ku leeyihiin cagahaasay ku oyan iyo jilbaha maanta nabad la-aan. Waddankaas ololaayee dadkiisii adduunyada ku kala firdheen. Haddaan inakoo waddankan amni iyo arsaaqad ku haysana, halkaa haddaan waddanka ka gubna ka warramo, dabka ka shidno. Yaa ikhwaani, itaqu llah, Ilaahay aan ka baqno oo naftaada la jeclow. Waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclow, dalkaaga jeclow. Oo dalka inaad jeclaataa waa hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nebigu magaaladiisa Maka uu jeclaa. Maalintii Maka laga saaraayey ayuu nebigu sidaa u eegay isagoo ilintu ka daadanayso. Innaka la axabu lbilaadi ilaya buu yidhi, walowlaa ana qawmii akhrajuunii ma kharajtu minka yaa Maka, yaa Maka buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhulka adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkay iga kaa saarin wallahi kaamaan baxeen buu rasuulku yidhi. War dalkaaga jeclow, dalkaaga u damqo, dalkaaga u ducee, hadal wanaagsan wax ugu tar, ha dhibin waddankaaga, dhaqaalaha ku dhibin, hadal social mediaga aada la soo fadhiisatayna ha ku dhibin, Ilaahay ka baq. Maka ayuu nebigu markuu ka baxaya lilma sii daayey oo yidhi dhulka adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkay iga kaa saarin kaamaan baxeen buu yidhi. Waxyigaa ku soo degaya markiiba, qul ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Ilaaha waxyiga kugu soo dejiyey waxuu ku yaboohayaa Muxamedow Maka inaad ku soo noqon doonto, kugu soo celin doono. Dhuumashay ku soo baxeen isagii Abubakar yowma alhijra, walaakiin maalintii fatxi Makana casiiz isagoo cizaysan oo sharaf leh oo 11,000 oo nin oo 11 kuba nebiga difaaciisa inay ku dhintaan ay diyaar u yihiin ay hareeraha ka joogaan ayuu nebigu Maka soo galay xayaa'an min rabbihi jalla wacalaa, isagoo rabbigiisa ka xishoonaya. Nebigu indhaha kor buu u qaadi kari waayey, dhulkuu eegayay markuu Maka galayay isagoo le laa ilaaha ila allahu waxdah sadaqa wacdah wanasara cabdah wacaza jundah wahazaba alaxzaaba waxdah. Isagoo Ilaahay u mahadnaqaaya ayuu nebigu Maka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Dalkeena nabad Allah inooga dhigo, dadkeena inaga maqan iyagoo nabad Allah inoo soo celiyo. Kuwa maslaxadda diinta, wixii diinta u dana ee dalkaaga u dana ee diintaada u dana ee dadkaaga u dana, kuwa ka shaqeeyana Allah inaga dhigo. Ikhwaanii, walaalayaal, Ilaahay diintan islaamku ina siiyey, diinteenna aan qabsano oo aan ka shaqayno, waa ku libanana adduunkan iyo aakhiro. Dadka waa laga shaqeeyaa. Dadka maanta gaalaa ka shaqaysay, gaalaa dad ay samaysteen baa madaxa ayay madax kaaga dhigeen, madax kuu saareen, waa adiga ka kicila. War dadka aan ka shaqaynay inakuna inta doona hay naga qaadato, 100 sano hay naga qaadato, seeskaan ka bilaabaynaa, hoostaan ka bilaabaynaa, natiijana kuma xisaabtamayno. Wa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka fainamaa calayka albalaaqu wacalayna alxisaab. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii baa ku lahaa waima nuriyannaka, waxaa laga yaabaa waxyaabihii aan ku yaboohnay ee kuu ballan qaadnay qaarkood inaan ku tusnood indhahaaga ku aragto oo indhahaagu ku qaboobaan ood ku faraxdo. Mawaaciiddaan kuu ballan qaadnayna qaarkood waxaa laga yaabaa markaan ku oofsanno inaan soo saarno oon muujinno. Adiga korkaaga waxaa saaran baa nebiga lagu yidhi inaad dadka diinta gaadhsiisaa, dadka inaad dhistaa oo risaaladda ku dhistaa oo qur-aanka ummadda aad ku dhistaa oo akhlaaqda wanaagsan ummadda aad ku dhistaa, dadka inaad dhistaa oo diin ku dhistaa waa shaqadaada weeyaan. Xisaabtana annaka shaqadayda weeyaan baa Ilaahay yidhi. Natiijada ayaa daahirinaya, waar natiijada ayaa keena, Ilaahay baa keena. Ninka beero qodaalka laba shay baa laga rabaa. Ninka beero qodaalka dhulkana inuu diyaariyo, bidirkana dhulka inuu geliyo aaso bas. Roobka ka keenaya waa Ilaahay, ka soo saarayana waa Ilaahay. Sidaasoo kale weeyaan innaka waxaa laynaga rabaa dadka inaan ka shaqayna siday u hagaagi lahaayeen. Dadka maxaa hagaajinaya? Dadka diin baa hagaajinaysa, dadka iimaanka laga dhisaa, dadka akhlaaqda inaan ka dhisnaan u baahannahay. Muslimka in laga dhaadhiciyo guushaada iyo liibaantaada iyo horumarkaagu meel kale ma yaalle, rujuuc ila alkitaabi wasunna, Ilaahay u soo noqo, sunnadii nabigeenna u soo noqo, Adduunkan iyo aakhiro waad liibaani haddaan dadaalkaa aan qaadno. Intay doonay hay naga qaadatee, natiijada inaku yaanan arkine, waxaa laga yaabaa dhasha dhasheen dhashaan dhalnay dhashoodu inay la kulmi doonaan dad wanaagsan oo diin ku xukumaya dalkooda, dad wanaagsan oo diin isku jecel, dad wanaagsan oo cizigii usoo noqday, dad wanaagsan oo diinta qiimeynaya ayaa laga yaabaa dhashaan dhalna dhashoodu inay arkaan. Laakiin haddaan ka shaqayni weyna inteena maanta diinta, waxaa dhici karta, mataqaanaa, kuwa inaka maanta ina dhalay waxaan leenahay mar walba aniga aabbahay baa iga fiicnaa. War soo nin walba sidaa ma yidhahdo? Ha dhade, nin walba haddaad waraysato wuxuu odhan waalidadayo ma gaadhi karayno, dab ayaa dambas laga tiraa Soomaalidu, dabba ma gaadhi karayna, aabbayaasha way naga fiicnaayeen. Waa run, way naga dadnama fiicnaayeen, laakiin kuwa inaka maanta naga yaryar ama kuwa imika dhalanaya ka warrama, sidee ku socdaan? Kuwa madaxa ku socdaa dhashay madaxa. Macnaha macduhu waa maxay? Xataa caqligooga kuma socdaan. Sharciga iska daa, caqligeennii dadnimo kuma socono maanta. War dadna dhaama adduunkaan kusoo biirino, saa darteed diinta ha ka shaqayno, insha Allah. Dhahda yaa u diyaara insha Allah sidaa. Jazakum Allahu khayr.